Dhawaaqa risaas culus iyo jug waaweyn ayaa laga maqlayaa xerada Ligle ee koonfurta magaalada Garowe. Ma ciidankii Puntland ayaa la weeraray mise ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa raba inay toos uga saaraan ciidamada maamulka Puntland qaybo ka mid ah xeradan iyo deegaano ay kaga sugan yihiin magaalada Garowe? Haddaba diyaar garow xooggan ayaa socda, magaaladuna xabad ayaa laga maqlayaa, shacabkuna waxay u diyaar garoobeen inay isaga baxaan oo ay barakacaan, iyadoo xaaladda magaalada Garowe saacadba saacadda ka dambeysa ay khatar weyn sii wajahayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka rasmiga ah ee xaaladda magaalada Garowe iyo sida xaalku yahay iyo macluumaadka rasmiga ah, balse aynu eegno safarkii taliyihii guud ee qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la leeyahay waxa uu gaarayaa magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay iyo kuwa Puntland ayaa isku adeegsanaya risaas kooskoos ah oo laga maqlayo koonfurta magaalada Garowe. Ciidamada Puntland ayaa waxay ku dhowaadeen xerada la yidhaahda Ligle oo ay degan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab, waxaana la maqlayaa risaasta hub culculus oo waaweyn oo ay isku ridayaan, iyada oo sidoo kale risaastu ay tahay mid teelteel ah, iyada oo guud ahaanba laga maqlayo agagaarka xerada ciidamadan ay degan yihiin ee Ligle la yidhaahdo ee ku taalla dacalka koonfureed ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Risaastan dadka deegaanka ayaa maqlaya, waana ay adag tahay inay aaminaan in magaaladu ay nabad tahay oo amni ay tahay, inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inay mas-uul ka yihiin ammaanka guud ee magaalada Garowe. Isku dhacyo xooggan ayaa ka jira magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, waxaana ay u dhexeysaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka diiwaan gelisay deegaanada Puntland iyo kuwa taageersan Siciid Cabdilaahi Deni. Rasaastan muddo ayaa laga maqlayay, waxaana ridayay ciidamada Jenaraal Jimcaale Takar ninka la yidhaahdo oo halkaasi degan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in rasaasta lagu ridayay ciidamo ka tirsan Puntland oo kusoo dhowaaday xerada Ligle, sida uu hadalka u dhigay. Rasaasta la maqlayo waxaa isku adeegsanaya la yidhi ama ridayay ciidamo taageersan xoogga dalka Soomaaliya oo ku jira xerada Ligle, halkaas uu muhiimad gaara u lahayd dhinacyada iyo guud ahaanba inay iska difaacaan ciidamada kaga imaanaya dhanka Puntland. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland oo aan isku daynay in aanu weydiino arrintan way ka gaabsadeen, waxaana ay diideen inay ka jawaabaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada Puntland una diyaarsan inay iska celiyaan oo ay difaacaan xeradan, islamarkaana ay soo dhoweeyaan ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ayaa marar badan waxay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale in ay wada qalqalgelin amni iyo sidoo kale in ay rabto in maleeshiyaad ay ka diiwaan gelisay deegaanada Puntland, waana ay abaabushay sida ay ku eedeysay. Laakiin ciidankan waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay dib ugu guureyso ama dib ay ugula wareegeysa xerada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba in deegaanada Puntland ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tan iyo burburkii kadib aanan ka howlgelin deegaanadaas. Haddaba rasaasta fudfudud iyo hubka culculus ee waaweyn ayaa laga maqlayay agagaarka xerada Ligle saaka waa berigii ilaa duhurnimadii maanta, iyada oo lasoo warinayo inay degan yihiin halkaasi oo fariisin u tahay taliska qaybta 54aad, gaar ahaan ciidamo si gaar ah u taageersan ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba dhaqaaqada culus ee aan caadiga ahayn ee ka socda xeradan Ligle la yidhaahdo ee duleedka caasimadda Puntland ee Garowe ayaa la leeyahay waxaa suuragala in Siciid Deni uu rabo ama uu damacsan yahay qorshe uu rabo inuu kula wareego xeradan, balse ay ciidankan u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan oo ay difaacaan. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka waa la raba in Garowe lagu geeyo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba taliya waa ninka lagu magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu ka degay Garowe, sida lasoo warinayo diyaarad siday oo waxa ay ka degtay magaalo udhexaysa Laascaanood iyo Garowe, isagoo saarnaa diyaaradda nooca waaweyn ee ciidamada militariga Soomaaliya ee laga leeyahay Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidaasi sheegtay, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo xiganayaan warbaahinta qaar. Weli lama hubo in safarkan rasmiga ah uu degay ama uu tagay magaaladan kana degay deegaanada Puntland Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Hase ahaatee waxaa la leeyahay diyaar garow xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay socday ayaa muujin karay in maanta ay ahayd maalintii ku habbooneed ama ku aadaneed safarka Jenaraal Takar uu ku tegi lahaa magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Haddaba.
Waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya iyo faahfaahino kala duwan, iyadoo aada la isku hayo marka la eego arrimaha ka taagan xaaladda deegaanada Puntland. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, haddii aynu eegno, faahfaahino kala duwan oo dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaan u dhexeeya ama dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab iyo ciidamada difaaca ee dowladda Kenya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Dhaashow oo hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaas oo kadib dagaal culus uu ka qarxay. Weliba waxa uu ahaa dagaal foolkafool ah oo maleeshiyaadka argagixisada iyo ciidanka Kenya dhex maray. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay maqlayeen risaas culculus oo ay iswadaarsanayaan ciidanka Kenya iyo maleeshiyaadka Shabaab, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Al-Shabaab waxa ay soo saareen qoraal oo ay guul kaga sheegteen dagaalkan ay la galeen ciidanka Kenya, islamarkaana ay u geysteen, sida ay sheegeen, khasaare lixaad leh. Sidoo kale waxay sheegteen in dagaalka kadib ay xerada waa ku degeen diyaaradaha u kaca qumaatiga si meydadka iyo dhaawacyada ciidanka Kenya ay kaga daabulaan xeradii dagaalku uu ka dhacay, sida ay Al-Shabaab warkooda ku sheegeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Kenya ee ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay ee guulaha ay ka sheegteen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xeradan ama xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqaaqyo laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah xadka dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay dhuumaaleysi uga gudbaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay weeraro uga fuliyaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ka dhufa oo ka dhaqaaqa ku qaada xarumaha ciidamada Kenya ee ku yaala Waqooyi Bari, maadaama ay weli kooxdu ay si weyn ugu xoogan tahay gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaanba koonfurta dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sanadihii hore waxa ay ahaayeen kuwo ku xoogan weerarada ka dhaca gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waa ay ka kaabiyeen, inkastoo hadda lasoo warinayo in maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro isxigxiga argagixisadu ay ku qaadayeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Guddoomiye ku-xigeenada, maamulka guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara guddoomiyaha degmada Dayniile iyo madaxda degmada, odayaasha, shacabka guud ahaan Dayniile, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka aada ugu jirtaan soo celinta bilicdii iyo nabaddii iyo degganaanshihii iyo dhismihii kaabayaasha caasimadda. Jidadku ma aha oo keliya un jidad la marayo, laakiin laami kastoo la dhisaayo wuxuu wataa horumar dhaqaale, caafimaad, bilic iyo deganaansho ayuu wataa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin horumarkan joogtada ah iyo dhismahan jidadka ee joogtada ah ee aada waddaan. Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. In aynu ku xusno horumar iyo dhismo iyo jidadka noocan oo kale ahi waxay daliil u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay horu socdaan oo inay dib u noqonin. Waxaan laabnay beijaj dhib badan iyo taariikh madow oo dalkan soo martay muddo dheer. Waxaynu u gudubnay oon taas uga gudubnay xal waara, nabad, Soomaali oo deggan, xasiloon oo barwaaqaa Ilahay idinkiis daadanayo, ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aada iyo aada u hooseyso.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabada. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto. Nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda guddoomiya aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad mooddaa inkastoy roobab mihiigaani ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirino jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta guddoomiye waxaad mooddaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan suu saaka u qurux badan yahay, ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadeeda qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo. Waynu isku tashannay, waana isku filannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan uga mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, sida ay noola fahmeen ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo deganaanshuhu oo furo u ah horumarka. Haddii deganaansho aysan jirin, nabad jirin, horumar ma jirayo. Wax kasta oo wanaagsan waxaa furo u ah horumarka iyo midnimada. Maanta innaga shacaarkeennu waxaa weeye, maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda, gobnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halku-dhegeennu waa midnimo iyo horumar oo ay bays u tahay nabaddu. Si aynu u horumarno waa inaan ilaalino nabadda, waa inaan ammaanka ilaashannaa. Sida ay shacabkeennu ammaanka u ilaashanayaanna runtii waxay ku tusinaysaa bisayl aad iyo aad u weyn. Haddii ay inagu jiraan